Deegaanka Ruqi ee degmada Baki ayaa waxaa ka socday dhismaha dugsi sare oo loogu talagalay inay wax ku bartaan ardaydii fasalladoodu ahaayeen waababka, islamarkaasina oo loogu bedelayay dhismaha ka socda goobtaasi oo fasallo dhagaxa noqonaya. Dugsiga sare oo dhismihiisa iska kaashanayaan maamulka degmada Baki iyo bulshada deegaanka Ruqi, waxaana dugsigaasi hawshiisa iyo siday u socoto ka waramay odayaasha deegaanka Ruqi ee degmada Baki.
Haddaan ka bilaabo dugsiga sare, wuxuu marayaa sanadkii labaad, form 2 baa hadda ku jira. Berri ka maalinna waxaa soo geli doona fasalkii form 3-ga ahaa ee saddexaad. Muddada intaa leeg wuxuu dulsaar ku yahay dugsigaasi dugsiga dhexe oo isaga laftiisu markiisa horeba aan fasallo ku filan haysan. Wasaaradda waxbarashada ee howlahan ku cilaaqaad kale ee mas'uuliyaddu ka saaran tahay, hadday heer gobol tahay, hadday heer degmo tahay iyo hadday heer qaran tahayba, waxaanu ka codsanaynaa baahida intaa leeg ee ay dugsiyadu qabaan in wax lanooga qabto.
Maxaan ku dhahay, waxaa xil saarnaa, maxaan ku dhahay, guddida waxbarashada. Halkaasay soo gaadhsiiyeen. Hadday wasiiradda waxbarashada ka soo qaadeen iyo dhalinyar reer Boorama, halkaa imiga la sheegay soo gaadhsiiyeen. Beeshiina qaatiyaan bay gaadhi tahay, taal dambe uma hayso. Waxaa loo baahan yahay markaa.
Waxaan ku bilownay horta iyo hortaba wax lacagna siiyo, tabarucna siiyo. Kolkaan Boorama tagnay, koo waxa ka ahaa Zamzam, khayr Allaha siiyo. Dadkii kale way ku dhiiradeen, lacag ilaa $2,000 oo 500 oo shaaba ka mid tahay hay ku jirto ayaan helay. Haddaan ayn Zamzam noo bilaabin maaragtay tabarucaadka, waxaa laga yaabi lahaa inaanaan heleen. Waxaan u ducaynaynaa maaragtay wasiiradda wasaaradda waxbarasho iyo tacliinta sare, maaragtay Zamzam baanu u ducaynaynaa, khayr Allaha siiyo.
Hadday tahay qurbajoog, hadday tahay aqoon-yahan, hadday tahay ganacsato, waxaan leenahay, hadday tahay dawlad, intaba waxaan leenahay gacan waxqabad baan u baahan nahay, taabashaan u baahan nahay, waxqabasho in lanala qabtaan u baahan nahay.
Sidoo kale gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Baki, Maxamuud Axmed Caateeye, ayaa isna ka waramay dhismaha dugsigan.
Labadii fasale ee dhiganaya dibadda loo saaray, waabka adarkasay ku dhigtaan. Secondarygii oo loo waayo fasalana kana ay ku dhigtaan maanta. Baahida keentay inaan anigu xoog iyo farsamo isticmaallo oo iska waxqabso dugsi ku dhisano ta keentay weeyi. Wasaaradda waxbarashada waan aad iyo aad ugu mahadnaqno wasiirka waraaqaha bishii toddobaad sanadkii hore saxeexan in la dhiso dugsi sare oo Ruqi leedahay. Waxaan ka codsanaynaa markaa wasaaradda waxbarashada iyo hay'adaha la shaqeeyaba in dugsiga inta dhiman oo dayr, jiingad, xafiisyo, istoodho waxaa ka dhiman inay ku daraan haddii Alla idhaahdo.
Si kastaba ha ahaatee, dugsigani ayaa noqonaya kii sekondari ee u horreeyay laga hirgeliyo deegaanka Ruqi ee degmada Baki. Amran Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.